Barqanimadii maanta waxaa ka furmay hoteelka Persian Sadi Hotel ee magaalada Tehraan shirka saddexaad ee haweenka ku jira baarlamaanada dalalka Muslimiinta ah. Shirkan oo qeyb ka ah shirarka sanadlaha ah ee sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka marka laga hadlayo baarlamaanadooda ayaa waxaa ka qeybgelaya dhammaanba haweenka xildhibaanada ah iyagoo ka kala socda 54-ka dal ee ku Midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Waxaa dhanka Soomaaliya shirkan uga jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa furitaankii shirka ka hadashay shirgudoonkii hore ee sanadka aynu kasoo gudubnay oo iyadu ka tirsan baarlamaanka dalka Suudaan, waxaana ay ka faahfaahisay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka sanadkii hore kasoo baxay, oo ay ka mid ahayd in si guud loo taageero dhibaatooyinka haysta haweenka Muslimiinta ah ee ku nool dalal ay Soomaaliya iyo Falastiin ka mid yihiin.
تبنيها من قبل رابطة الإعلاميات السودانيات. سابعا، تبني سياسات إيجابية تتيح للمرأة المسلمة المشاركة البناءة والنشطة والفاعلة في المجالات الاقتصادية والسياسية والثقافية. ثامنا، تعزيز دور المرأة في جميع جوانب التنمية في الدول الأعضاء في الاتحاد بغية رؤية الديمقراطية بها. تاسعا، تفعيل دور المنظمات الإسلامية ومؤسسات المجتمع المدني في الدول الأعضاء من أجل إبراز الحقوق التي يكفلها الإسلام للمرأة.
Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa sidoo kale dhici doona shirar khuseeya dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana dhammaanba shirarkan ay gogolxaar u yihiin shirka guud ee 18-ka ilaa 19-ka bishan ka socon doona magaalada Tehraan, ka oo hogaanka baarlamaanada dalalka OIC ay ka qaybgalayaan. Cabdifataax Daahir Jayte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan.